Ninkii la soo qaatay waa ninkan Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Nuur Sheekh Yuusuf waaye. Waa ninkan la soo qaato arkaysaan, waa wiilkan aad arkaysaan. Insha Allah, haddii Ilaahayna wiilkaan qaadanaynaa. Waan qaadanay, waan qaadanay ninkaa, waan qaadanay annaga.
War aan midowga oo Ilaahay aan ka cabsano, aan iska dayno luuqluuq iyo waxaan ilaa heblaha soo qaadno iyo heblaha gadaal ka imaada aan dayno, aan ku qanacna. Ragga guddiga Maxamed Subeer annaga meesha ay geysano, ninkay noo keena aan qaadano, rag iyo bilcaafla. Ninka waa qaadanay, ma qaadatay? Waa qaadatay.
Maxamed Subeer guddigiisa ayaa maaragtay intuu meel ku jiray wuxuu soo qaaday mudanihii hore oo noogu jiray. Haddana iyagii baa shireen oo intay shireen kii hore inay reebaan, haddana ku kale soo qaadaan ayay macnaha go'aansadeen.
Waa wiil Maxamed Subeer, wiil Maxamed Suuraa, wiil meelka laga soo qaado ma aho. Guddida wiilka wadana waa guddi Maxamed Subeer, guddi meelo kale ka imaatayna ma aho, waa isla guddideyna. Kii horena ayaa inoo keenay Omar, waa la qaadnay, wuuna ku guulaystay. 5-tii sano uu soo dhaqay, wayna dhammaatay. Haddana wiilkan inoo keeneen. Insha Allah, Maxamed Subeer waxaan ka rabaa wiilkan sida guddiga idinku keenay inaad u qaadiin.
Midda kale, wiilkaa quraxda badan oo Ilaahay baa kuraya aad noo keenteenna waa idinka guddoominay. Ana warkeyga saabtay nabad waa wataan, waa in markaayaha saas ku soo dhawaada.
Dhawaada Cawo Ismaaciil waatan guddiga sharafta leh iyo MP-ga cusubba, waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan u malaynaya meeshan laga bilaabo ilaa iyo diig waxay codsanayeen hal nin idinka wadiin oo keenaya. Maanta ninka waa u wadiin, wayna idin mahad celinaya Cawo Ismaaciil.
Wallaahi Yuusuf Shaad yaa la wataa. Maxamed Subeer dariiqu mar baan maray. Maxamed Subeer guddigii uu bixiyey oo Ilaahay kuma darnaado uu ku hurdaay, uu ku kala hurdaay, kii umaa noo imaaday meeshuu.
Maxamed Subeer iyo guddigiisa wuxuu soo qaatay ayaan qaadanay, raalliyaanan ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo marna nagu barkay.
Wuxuu guddiga Maxamed Subeer hadduu idin soo qaatay waa qaadanay. Saasaa ogaanaysiin, saas ku soo dhawaanaysiin insha Allah.
Guddigana hadda ninkay soo saareen waa nin cusub, cadaalad buu lagu kuseeyahay, ama qoys ahaan ha u noqdo ama qabiilnimo ha u noqdo. Waxaan u haynaa in cadaalad
Waanu ku soo dhawaynaynaa, waana ka qaadaynaa. Gogashaan waxaan u dhignay iyo geedkan waxaan midnimada Maxamed Subeer baan u dhignay. Waxaan u xaaqnay midnimada Maxamed Subeer jacaylkeed. Ma ogolin wax Maxamed Subeer uu keenahaya tafaraaruq iyo kala jab keenaya, ma ogolin, raalli kama nihin.
Annagoo kala daadsan waa soo marnay, annagoo daysan waa soo marnay, laakiin hadda midaan baa noo dambeysay. Haddana guddigii khayr Allaha siiyo, maasha Allah. Haddii uma aragtaaye hal nina noo keenay, nin Allah ninkaad noo keenteen baan idinku raacsannahay. Waa qaadanay, waa qaadanay ninkaa haddaan Rabbi naga waynin Cabdullaahi waa qaadanay, waa la qaaday insha Allah.
Nin Maxamed Subeer inuu kala geeyo rabo baa ninkan diidi. Nin Maxamed Subeernimada rabo in ay sii jirto, inay sii jirto nin rabo, ninkan uusan kor imaanayn baan fili. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Midnimada Maxamed Subeer baa wax lagu yahay, ma ogeen nin waxba laguma ah. Nin kale oo hadda yimidna oo doc ka soo baxayna annagu ma qaadanayno. Ninkaad noo keenteen baan idiin qaadnay.
Jazaak Allah.
Insha Allahu tacaala.